Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamayaa meel kastood message-keena aan ka daawanaysaan. Waa walaalkiin Farxaan waaye. Waxaan rabaa maanta inaan kula wadaago sidii inaan aniga adigoo hor fadhino oo aan kala faa'iidaysano oo aanu isla fahanno. Bal cashirka maanta aan rabo inaan kula share gareeyo, cashirkeenna maanta wuxuu quseeyaa hogaamiye ama waxa la yidhahda leader. Si aan u fahanno, bal saddexdan aniga adiga aan isweydiino, inaan qolka kula joogo, inaan maaragtay businesska kula fadhiyo, bal aniga adigoo sheekaysanayna, bal saddexdan waxaad iga siisaa waxa aad ka fahansan tahay hogaamiye. Markii in badan oo dadka la weydiiyo muxuu yahay hogaamiye, 100 qofood in ka badan oo CEO, qof waliba waxbuu ku sheegay. Laakiin waxaan rabaa aniga iyo adiga inaan isla fahansannahay, ama aanu ku kala duwanaano ama aan ku midaysanne, hogaamiye muxuu yahay? Number one, saameyn intee la eg buu leeyahay hogaamiyuhu? Ama ha fiicnaado oo sida Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam oo kale ha ahaado, ama ha xumaado oo sida Hitler oo kale ama dad xun oo adduunka soo maray ha ahaado, hogaamiye oo dhan saameyn intee la eg buu leeyahay? Tan labaad, yaa ah hogaamiye? Yaa ah hogaamiye? Tan saddexaad, ma lagu dhashaa? Qof hogaamiyenimada ku dhasha oo aabbihiisii hooyadiis ku dhaleen miyaa jira? Bal saddexdaas adigu isweydiiyey, aniguse markaan isweydiiyey aan kaaga jawaabo. Waa marka koowaad, hogaamiyuhu saameyn buu leeyahay. Shaksi ahaan ama qof ahaanna saameyn buu ku leeyahay, ama qoys ha ahaato ama xaafad ha ahaato ama waddan ha ahaato. Haddii waddanku waddamada kale ka leader fiican yahay, saameyntoodu waa ka fiicnaanaysaa. Waxaana tusaale kuugu filan in dunida maanta aan ku wada noolnaho, dacladeeda ka wada saarannahay dunida, annagoo isku cimri iyo sanad joogna, qolana loo dhaho third world, qolana loo dhaho first world. Waa the same diyaaradda markaad raacdo, qofna uu kursi ugu seexanayo, ku nasanayo, qofna kursigii uu ku cadaaban yahay. Adduunyadii waa sidaasoo kale waaye. Waxaana saameyntaa sameeya hogaamiyaha sameeya. Marka hogaamiyuhu wuxuu leeyahay saameyn aad iyo aad iyo aad u weyn buu leeyahay. Yaa ah marka hogaamiye? Hogaamiye waxaa ah qof kasta oo fahansan saddex waxyaalood. In uu fahansan yahay, number one, wax uu rabo inuu wax ka bedelo ama uu sameeyo. Number two, ay ka go-an tahay oo ultimate sacrifice waxaa la yidhaahdo weli inuu bixiyaa, naftiisa inuu u huraa, oo aaminsan waxaanaan sameeyaan rabaa, saamaynta inaan gaaraan rabaa, naftaydaan u hurayaa xataa hadday line-ka soo gasho, waxaanan u samaynayaa benefitka laga helayo A iyo B, inuu Ilaahay ugu dhowaanayo subxaana wa tacaala, iyo inuu maaragtay motivation kale iyo hawl kale wato oo uu dan kale wato. Ya saamaynta uu leeyahay iyo hawsha uu leeyahay iyo cidda hogaamiyaha ahna kaas waayo. Ma lagu dhashaa hogaamiye? Oo hogaamiyuhu ma dhashaa oo markuu dhashaa la wow, hogaamiyaa dhashay, ciddaan in hogaamiyaha u dhashay ama gabar hogaamiyaha u dhashay, mise waa wax la barto oo looga soo baxo iskuul oo uu qofku isku diyaariyo? Waa wax la barto oo qofku isku diyaariyo. Gift ama Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dadka siiyey waa jiraa oo laga yaabo qofka inay ku support garayso, laakiin waa wax qof waliba oo uu samayn karo. Annaga maadaama marka dunida saddexaad aan ku noolnahay, dunida noo yaqaano, dagaal iyo dhibaato iyo rafaad badan aan ku jirno, baahidu ayna baday qofku inuu irsaaqadiisa ka raadsado, only educationka u baahan yahay, qiimo intee la eg baan siinaa hogaamiyaha? Sideenu u fahansannahay dhibaatada maanta dad badani ay ku jiraan waxaa ka saari kara Ilaahay subxaana wa tacaala, qof aaminsan, aragti leh, rabo inuu dadkan meeshaan dhaafiyo. Wuxuu marka u baahan yahay qof kastoo annaga naga mid ah horta inaad fahanto positionka maanta aad joogto, haddaad aabbo tahay iyo haddaad walaal tahay iyo haddaad macallin tahay iyo haddaad ganacsado tahay iyo position kasta oo aad joogto, iyo haddaad hooyo tahay iyo haddaad maaragtay gabar waxbarata tahay, position kasta oo joogto waxa aad ku tahay a leader. Maxaa yeelay leadershipku ama hogaamintu waa silsilad waayo. In badanoo annaga naga mida ma aaminsanin in aan nahay ama noqon karno hogaamiye, maxaa yeelay ma naloo tusin sidaas. Waxaana laga yaabaa dadka aan sidaas noo tusin inay ahaayeen dadkii ciribta jaray ama xididka geedka ka jaray, geedkuna uu waqti hore qalaloon la fahansanayn. Waxaa leeyahay, haddaa rabto inaad dad tirtirto, ha jarin geedka caleemihiisa, waxaa jirtaa ciribta jar. And that's why aad u arkayso wadaad masaajidka ku jiro oo laga yaabo inuu ku dhaho "Anigu wadaadkii baan ahay." Waxaa laga yaabaa inaad aragtay nin ganacsato oo ku dhahay "Anigu ganacsataan ahay." Waxaa laga yaabaa qof kale ku dhahay.
Ma tihid. Ha isgelinin adiga ee circle ama box ha isgelinin aan Ilaahay subxaana wa tacaala ku gelin. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu yidhi waa lagu karaameeyey. Karaamaduna ma aha only inaad kaba keliya hal wax u qaadda maaha. Waxaa noqon kartaa wadaad, waxaa noqon kartaa ganacsade, waxaa noqon kartaa hogaamiye, waxaa noqon kartaa bulshada mid dhiirageliya, waxaa noqon kartaa aabe, waxaad noqon kartaa so many things baad noqon kartaa oo Ilaahay abilitygeeda iyo dadnimadeeda ku siiyey. Marka number one, qof kastoo annaga naga mida ha ogaado muhiimadda ay leedahay iyo inuu asagu ka mid yahay. Hadda tusaale ahaan oo kale kaba soo qaadba macallin iskuul baa tahay. Haddii aad leadership ability leedahay, waxaa kaa dhaadhacaysa oo aad fahmaysaa waxaana aad ilmaha barayso in faa'iidadaasi ay ugu jiraan, oo aad arki karto ilmuhu waxay kaaga fiicnaan karaan si ay saamayn u sameeyaan ama adigu aad iyaga saamayn ugu samayso, saamayntaas oo samaynaysa ama soo saaraysa waxtar bulsho soo saaraysa ee aan ahayn justice saamayn ahayn. Marka qof kasta positionka annaga aan joogno ha ogaado yuusan ahaanin hal waxe, inuu noqon karo waxyaabo badan. Number two, in aniga iyo adiga karaamada aan ka hadlaya Ilaahayna karaameeye subxana wa tacaala, karaamadaasna aan ku karaamayn karno ama aan kor ugu qaadi karno ama aan hoos ugu dhigi karno qof kale. Waxaa jirta xaasidnimada waxa la yidhaahdo ama xiqdiga waxa la dhaho. Dadku hadduu ku bato ma ogola ama ma jecla inay arkaan qof leader ah. Why? Because waxay u qabaan qofkan meel iyagu ay tegi lahaayeen inuu tegay. Laakiin adiga haddaad og tahay directionka nolosha aad uga socoto iyo waxa aad rabto inaad samayso iyo saamaynta aad samayn karto, sidaadaad leader ku tahay. Macallin dugsi waa leader waaye, macallin iskuul waa leader waaye, ninka shaqeeyo oo dhagaxa jara waa leader waaye. Qof kastaa waa leader hadduu saddexdaas calaamo leeyahay: waxa uu qabanayo, ujeeddada uu ka leeyahay iyo hindisaha uu ka arko, saamaynta ay samayn karto iyo in uu saamayntaas geliyo waqti ay waxaasu samayso. In aad kobciso ama aad kor u qaaddo saddex waxyaalood, waana saddexda waxyaalood rabo insha Allah tacala inaan kusoo gabagabeeyo. Inaad adiga naftaada kobciso oo aad dhahdo maadaama aan leader ahay, waxaan kordhinayaa ama aan kor qaadayaa aqoontayda, maxaa yeelay aqoontaydan waxaan ku taabanaya, aan ku influencing garaynayaa ummadda ku taabanaya. Inaad kobciso. Number two, in aad follow garayso ama aad raacdo leader fiican. Leaderka fiican ood raacayso ama aad saamaynta samaynayso waa inaad u aragtaa inuu adduunka iyo aakharaba uu saamayntiisu ay gaarayso. In badanoo maanta leaderska adduunka oo aan aad iyo aad u naqaano, Ilaahay baa garanaya markay dhintaan meesha la geenayo, laakiin saameyntooda sida aan fahansanahay waa adduunka waay. Laakiin aniga adiga saamaynta aan samaynayno, haddii aanu aaminsannahay Allah subxaana wa tacaala iyo caqiidadeenna, adduun iyo aakharaba way anfacaysaa. Marka waa inaad arki karto inay lightka labadaba ka shidmayso oo halkaana ay dadka ka anfacayso, halkaana haddii Ilah yidhahdo Ilahay khayr kuu gelinayo. That is the leader aad u baahan tahay inaad daba gasho. Number two, waa inaad adiga kobcisaa, waa inaad adiga dabagasha, waa inaad adigu aaminsan tahay cunugaaga inaadan only engineering, only inuu Qur'aanka xifdiyo keliya, only inuu maaragtay masaajidka tujiyo, only inuu wax one book sameeyo aad u dirin ee aad fahansiisood soo saarto leaders ama hogaamiyaal yaryar oo adduunkan wax ka bedela, oo markii aad adigu tagto ama anigu aan tago saamayn ku samayn kara adduunka naga dambeeya. Marka muhiimaddeedu marka waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan messagekaygaan aanu maaragtay maanta labadeenna ka wada sheekaysanayno kusoo gabagabeynaya in aniga adigu aan fahansanahay hogaamiye waa lagama maarmaan. Hogaamiye ma dhashe, wuu develop garoobaayo, wuu noqdaa. Hogaamiye saamayn buu leeyahay. Aanu dhammaanteen adduunka saamayn fiican ku yeelanno si aanu u noqonno dad dadka kale noloshooda si wanaagsan oo fiican u taabta, adduun iyo aakharana aan uga rajayno in Ilaahay ajar nagu siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barkatu walaalayaal.